قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك.
Marka wuxuu leeyahay, annagu dad un baanu haysanno, dadkaanu maal gashanay buu leeyahay. Waxaan Jabaan ama midi yar hano, waxaan Jabaan lagu samaynin u malayn maayo kownka dhan aynu ku nool nahay magaalo ka mida inaan laga soo helaynin maxay waxaan Jabaan samaynin. Wasiir ka midaan filaya wasiirada Jabaan ayaa la weydiiyey su-aal noocaa ku saabsano. Markaasuu yidhi: "نحن لا نملك سوى الإنسان، فنحن نستثمر في الإنسان," buu yidhi. Annagu haddaanu Jabaan nahay, buu yidhi, bini aadam mooyaane wax kale ma haysano, yani waddanku resources ma leh. Marka wuxuu leeyahy, annagu waxaanu haysanaa waa qof bini aadama, markaa bini aadamkuun baanu maal gashanay, buu leeyahy. Maanta ma u malaynaysaa tuulo dunida ku taallo waxaan Jabaan samaynay aanu oolin? Miyaad filaysa? Ama falaas ha noqoto, ama telefoon ha noqdo, ama gaadhi ha noqdo, ama waxaan Jabaan ama midi yar ha noqdo, waxaan Jabaan lagu samaynin u malayn maayo kownka dhan aynu ku nool nahay magaalo ka mida inaan laga soo helaynin maxay waxaan Jabaan samaynin. مع كل ذلك haddana Jabaan wax uma haysato. Marka wuxuu leeyahay, annagu dad un baanu haysanno, dadkaanu maal gashanay, buu leeyahay. Haddii dadka la maal gashado, waxaa xaqiiqa ah inay ummadda horumarayso. Daba dhallinyaradu waxay yidhaahdaan waa الحلقة الوسطى, waa cidda isku xidha aabbayaashii iyo awowyadii iyo dadkii hore khibradda lahaa iyo da'yarta soo koraysa, cidda isku xidha weeyaan. Waa cidda la rabo kuwa horena inay dhaxalka ka reebto wixii wanaaga ay hayeen, kuwa dambena inay model u noqoto oo soo koriso. Waa da'dan jaamacaadka iyo wixii la mid ah ka baxaa. Bini aadamku waxay idhahdaan laba shay baa ugu muhiimsan waxa uu ogaado ama waxa uu baadho, ama in philosophy waa labada qaybood ee ugu weyn falsafadaba. Bini aadamku wuxuu isku dayaa inuu ogaado waxa la yidhahdo الحقيقة, dhabta inuu ogaado waxani muxuu yahay. Wax kasta, العلوم الطبيعية كلها, natural sciencesku, waa qof raba waxani wuxuu yahay inuu ogaado, ama physics dhigo, ama chemistry dhigo, ama biology dhigo, ama waxaad doonta shay baad rabtaa inaad ogaato waxa uu yahay iyo siduu u shaqeeyo iyo wuxuu ka samaysan yahay. Waa ashyaada markaa inaad xaqiiqadooda ogaatid. Xaqaa'iqda kuwa qeybkiina waa ku jiraan, Alle subxaana wa tacaala iyo aakhiro. Waxaa ku jira qofka bini aadamka iyo sida uu noqonayo. Waxaa ku jira bulshooyinka iyo xaqiiqadoodu say tahay iyo nolosha oo dhan. Qofku waa xaqiiqa raadis. Shayga labaad ee bini aadamku raadiyaa, bay yidhaahdaan, waa الخير, أو بتعبير آخر الخير والشر, ama maxaa sawaaba, maxaa gef ah, maxaa wanaaga, maxaa xuma ah, values. Maxaa value ya noloshu? Maxaa loo nooliyey noloshu? Maxay qiimo leedahay? Maxay ku dhisan tahay? Valueska bulshadu ay ku dhisantahay waa maxay? Ama cadaaladda dheh, ama wanaag kala sheeg, waxaad doonto ku tilmaam. Waa value waxa la raadinaya, القيم. Marka qofka bini aadamka haddii la rabo in la dhiso, waxaa muhima labadan baynu ka dhismo. Labadan waxaa dhisa, bay idhaahdaan, العلم والدين. Qofku inuu aqoontii bini aadamka barto. Aqoonta bini aadamka aynu sheegayna waxa weeyaan waa tajaaribtii bini aadamku uu kala dhaxlay. Aadanuhu mar qura wax ma wada ogaado. Waxaan horta la baranayaa, waxay idhahdaan, waa Ilaahay abuurkiisa. Labadan haddaynu si kale u tilmaamno, waxay yidhahdaan waa ficlullaahi iyo kalaamullaahi, ama waa khalqullah, Ilaahay abuurkiisii, waxaan uu abuuray inaad daraasayso, iyo waxyiguna waa kalaamkii Alle subxaana wa tacaala inaad daraasayso. Waxa Alla abuuray daraasadeedu Bini aadamku maalinba heer buu ka joogaa, maalinba heer ayuu ka joogaa. Waana daraasa mutaraakima bay yidhahdaan, wax mar qura la ogaado maaha. Waa laga yaabaa labadan qarne ugu dambeeyey dunidu inay shawt weyn in badan inay durdurisay, laakiin labadan qarne ugu dambeeyey waa labadii dunidu isu furantay ee in badan xidhiidh wada yeelatay ee la isku dayay maskaxaha bini aadamka oo dhan in laga faa'iideeyo. Wax badan baanay ogaadeen. Waayo, waxaa laga yaabaa qarnigii 20aad ka hor dunida wax guuxaaba inaanay joogin. Socaynkaa maaha, laa gaadhi walaa dayuurad walaa dee shidaalba lama hayn. Shidaalka markii lasoo helay, wixii koowaada loo isticmaalaa faynus buu ahaa iyo triga iyo in la shito, laakiin wax kale laguma falayn, waayo combustion ba ma jirin, wax la gubi karo oo energy laga dhaliya muu oolin. Waxaynu ognahay qarnigii 19aad, qarnigii 20aad bilowgiisii buu bilaabmay in ama gaadhi la dhaqaajin karo ama dayuurad la duurin karo ama waxa kan la samayn karo.